100 English Rules of Reading, 100-ka akhris ama 100-ka sharci, 100-ka sharci ee akhriska luqadda Ingiriisiga. 100 waa 100 sharci oo wada caynkaasa. Labadan e u akhri sida b, labadana e u akhri sida miil, labadana u akhri sida moon, labadana aha waa u akhri sida wall. Yacni buuggeenani wuxuu ka sheekaynayaaba laba xaraf oo kastoo Ingiriisiga israacaa sida loo kiciyo. Taa macnaheedu yahay inaan af Ingiriisiga gebigiisaba aan kugu fahansiinayo laba kastoo ka mid a. Hadda waa laba xaraf oo kastoo ka mid a qaabka u shaqeeyaan isu raacaan. Ha, okay, intaa markaan ka imaado, ma aha buwaag iska qoran oo dee eraya iska dhex isku dhex qubana. People dadka, animal xayawaanka ama xoolaha, homes guryaha, waa cars baabuurta. Waxaa laydin dhiga martay door albaabka, window daaqada, t t t t. War waxaa maaha. Habka kicinta iyo akhriska ayaan ku barayaa oo loo yaqaano English phonetics. Oray haddaba.